Faa'ida alqibla. Faqaala falakiyuuna, waxay dhaheen, kula baladin ala kulu baladin abcadu can alaakhari 10 darajaatin laysa bimadla'in waaxidin. Kullu beled, beled kasta oo abcadu can alaakhari, ka kale ka fog, 10 darajaat, 10 digrii, laysa bimadla'in waaxidin, isku madlac ma aha. 10 digrii haddii ay kala durkaan labada wadan, labada magaalo, wax badan oo waa xagga dhigaha hadda garo, waa xagga dhigta meesha laga hadlaya. Maanaa dhigtaas buu ku yaalaa, dhigta kale ee uu ku yaalo labada dhigood 10 digrii wax ka badan ba udhexeeya, isku madlac ma aha. Taa way xaqiijiyeen. Min durari lawaamic fi ikhtilaafi almadaalic, waxaan ka soo qaadnay kitaabka Durar Lawaamic fi ikhtilaafi almadaalic lisheekh Maxamed Saalix ibn Saciid Alharariyi raximah llahu tacaala. Hararigaa sheekheena, muftigaa sheekhiisii wey. Wadaalika maxaa yeelay ana alqamara buhu yuakhiru kula leyla, wuxuu habeen walba ka dib maraa can alatii qablahu, tii ka dambeysay, bi45 daqiiqa taqriiban, 45 daqiiqadood taqriib abaaraha. Waqiila nisfu subci leylatin, waxaa kaloo leeyahay habeen subcii daloolkiina waa la yidhi. Hay habeen subcii barki, habeenku waa 12 saac mathalan. Marka 12-ka saac toddoba u qaybi, toddobada haddana barkeed weya 51 daqiiqa, 51 daqiiqo. Waana habeenada dhamaystiran dee, ilan habeenadan is oqoonin oo habeenka qaar baa dee noqonaya 13 daqiiqo fara badan ala 13 saac, oo markay matalan qoraxdu inaga jirto habeenka hadda koonfureed wuu fara badan yahay, koonfur habeenkeedu. Maxaa yeele qoraxdu waxay jirtaa waqooyi, waqooyi maalinteedaa yar. Marka innagana marka qoraxdu inaga jirto koonfur habeenkeena fara badan. Marka habeenkan isma leeleekaani karo adduunkaba, hadba qoraxdu meeshay maraysa wey iyo madlacay ka soo baxday. Laakiin nisbada habeenkaas habeen walba u nisbayntiisay ku wadaan. Habeenku inkasta hal la ekaade dayaxu meeshuu markaa ka dhalanayo habeenkeeda, marka waxaa loo qiyaasayaa iyadoo toddoba meelood loo qabiya niskeed inuu guurayo dayaxu. Wadarajatu 4 daqaa'iq, halka digri waa 4 daqiiqo, bisaacati alfalakiyati almuctaadati kamaa sayati, saacaddan falakigii aynu naqaanay la xodhan iyo waatan aynu gacanta ku sidano. Fayaxsulu ikhtilaaf biarbaciina daqaa'iqa. Marka iskhilaaf muxuu ku iman karaa? 40 daqiiqo. Horta waa hubanti falakiyatan taqriiban, taxdiid maaha. 40 daqiiqo haddii kolleyba uu iskhilaaf ku imanayo la hubo, 40 daqiiqo waa mise digrii? Waa 10 digrii dee, ila qoraxdu waxay goysaa halkii digrii 4 daqiiqo. Marka 10 digrii waa intee daqiiqo? Waa 40 daqiiqo. Haddii labada meelood 40 daqiiqo kala horeeyaan, qorax soo baxa iyo qorax dhaca, taasaa lagu fahmaya markiiba. Meel qorax soo baxeedu 40 daqiiqo kaa horeeyo ama kaa dambeeyo, adiga isku madlac ma tihidin. De innaga gobolladeena hadda bariyaan ka nimid, 16 daqiiqa ay Jigjiga kala horeeyaan. Maxaa yeelay waxay ka horeysaa waa 4 digrii ayaan bari hadda ka jiraa Jigjiga. Jigjiga waa 12, 42 iyo daqiiqado. Waddankeena Wardheer waxay ka baryeena waa 46 digrii iyo daqiiqado. Marka 4 digrii baa loo hubaa. 4 digrii ku dhufo min afar, waa 16 daqiiqaynu kala horeyna. Marka maqribka laga soo baxo ee suuqa lasoo galo ayaa qoladana addimayaan, haddaan maqribka lagu dheeraan dee. Faa'ida ukhraa: wadarajatu 4 daqaa'iqa, darajadu waa 4 daqiiqo, lianna daa'ira, maxaa yeelay giraantu 600 360 jah wey. Jah waa darajo oo lasoo gaabiyey. Jah baa aad arkaysa, kutubahan ka soo qaadnay. Darajahba waxay usoo qaabiyeen jah, weliba dhibcaha male, waa jah oo dhibcaha hadda ku khalada. Fatuqsimu 24 saaca fataxsulu 15 daraja. Daa'iradu waa 360 digrii. 360-kaa digrii qoraxdu waxay kusoo wareegtaa 24 saacadood. Marka 24 saacadood u qaybi 360, waxaa soo baxaya 15. Halkii saac qoraxdu waxay goysaa 15 digrii. Intaasnu hadda haysanaa. Fataqdacu shamsu fi saacati 15 daraja wasaacati 60 daqiiqa. Saacadduna waa intee daqiiqo? Waa 60 daqiiqo. Marka 60 daqiiqo u qaybi 15-kii, fatuqsamu 60 calaa 15 fataxsulu 4 daqaa'iqa.
Marka halkii digrii muxuu noqonayaa? Ila 15-kii digrii ayaa hal saaca. Marka halkii saac qaybiyo 60 daqiiqo ka dhig, 60-kii daqiiqo u qaybiyo 15-kii saacadood, saacadda maxay heshay? Ama 15-kii digrii u qaybi 60-kii daqiiqo, afartii daqiiqaba waxay noqotay hal digrii. Marka meesha hal digrii kaa horeysa, qoraxdu 4 daqiiqa kaaga horeysa. Meesha 2 digrii kaa horeysa, qoraxdu 8 digrii bay kaaga horeysa. Meesha 3 digrii kaa horeysa, qoraxdu 12 daqiiqo ayay kaaga horeysa. Fadarajatu 4 daqaa'iq wey. Wa aydan takuunu daraja, midda kale darajada xagga dhulka waxay noqonaysaa masaafa ahaan weeye 111 kilomitir iyo 31, 111 kilomitir iyo 31 mitir iyo googo-aasay noqonaysaa. Waa intaas. Ifal yuta'amal, aad iyo aad iyo aad ha loogu fiirsado. Oo maxaa yeelay fuqahadu ta'amal waa u fiirso, yuta'amal waa aad ha loogu fiirsado. Oo marka hal ya lagu daro, marka laam lagu sii daro waa aad iyo aad ha loogu fiirsado. Markii fa lagu sii daro waa saddex jeer, aad iyo aad iyo aad ha loogu fiirsado. Lianna ziyaadata albinya tufiidu ziyaadata almacna. Faa'ida ukhraa, faa'ido kale, falmanaakh, cimiladu. Cimiladu waxa weeye gugii iyo dartii iyo diraar xilli roobaadkii. Yaduuru wuu wareegayaa fi sanati alqamariya, sanadka dayaxa wuu ku wareegaya. Oo gugu marba bil buu gelaya, mar Ramadaan buu gelaya, mar soonfur buu gelaya, mar setaal buu gelaya, wuu wareegaya. Bacda 37 sana, 37-kii sanuu soo wareegaya, iyo wa 47 yowman, iyo 47 maalmood intaasuu kusoo wareegaya. Oo maalinkan maanta digugu bilowday maali oo bishan hadda shamsiga aynu hadda ku jirno oo kale, maalinka intaa in lagu soo wareego xagga qamarka 37 sano kusoo wareegaya, laakiin xagga shamsada ma dhaqaaqayso. Shamsada waa iska waa lagu saleeyey cimilada, laakiin dayaxu isagu wuxuu wareegayaa 37 sannadood. Matalan hadda gugaa maanta inoo curtay, xilli gubaan bishan hadda aynu ku jirno, maxay ahatay, Dulxija, Muxaram baa hadda inoo bilaabantay. Hadda waxay ku jiraa Jimco iyo Sabti, waa labadii Muxaram baan ku jirnaa, sanad 1447. Xilliga hadda aynu ku jirnaana waa maxay? Waa gudhamaadkii, xagaa dabadii, xagaa horta gudhamaadkii wey. Xilligan oo kale goormay gudabadii oo sidan oo kale a noqonaysaa? 47, 37 sano iyo 47 maalmood dabadeed ayaa cimiladu sidan oo kale maanta oo kale noqonaysaa. Bisha Muxaram saddexdeeda cimilada hadda aynu ku jirno, 47 sano, 37 sano dabadeed iyo cimiladu sidan oo kale noqonaysa oo gugusaa usoo wareegaya. Ramadaan sooma soo wareegto. Matalan 1da Ramadaan baa gugu kuu curtay maanta sanadkan oo kale, waa tusaale ahaan. 1da Ramadaan goormuu curan doonaa gugu? Marka xilligaasuu kusoo wareegaya. Bilihii baa 12-na, bilihii yaa 12-na. Marka bilihii markay 12 yihiin, bishiiba 3 sannadood ayay wadanaysaa guga bilowgiisa, oo 11 habeen bay yuu guuraa sanadku. Sanadka qamarigu dib u gurtaa oo ka gaabaya sanadkii kale. Markaas bilkii bishii walba saddex iyo saddex jeer bay yay gelaysaa iyo cimiladii gelaysaa. 3 maalmood baa ku dheeraad noqonaysa. Waa inta keenta bilo guraha had iyo jeer keenta ay waa goodaaday sanadka oo waa bilo gureeyeyo dayaxii maxay ahayd waa la garanaya meeshuu maray, waa kuwa yidhahda waa markay kala guurayeen labada sanad ee bil uu saddex jeer ku jiray ama laba ku jir ka guurayo. Marka hawshaan kasoo noqona way nagu fogaanaysaa. Marka dadka xisaabta yaqaana ee Soomaaliya habeentiriska yaqaana lala aadaya xisaabtan. Yanqusu minhaa sanatun iyo waziyaadatu lishuhuri naaqisa, waxaa ka dhimay sanad iyo siyaado oo bilaha naaquskaa daraadde, ila bilo lixa inaga dhiman. Bil sanadkan qamari waa 6 bilood oo 29 iyo 6 bilood oo buura oo 30. Sanadkan qoraxduna waxa weeye waa 365 oo 7 bilood oo 31 iyo 5 bilood oo midna 28 tahay, afarna 30 buura ah tahay.
Marka bishii 28-ka ahay toddobadii dheeraadka ay laba habeen kusoo buureen sanadkaas, marka shan habeen baa dheeraad ah. Marka min 30 ka soo qaadna bilihiis oo dhan, shan habeen baa dul socda, soo ma? Sanadkan qamariga ana markaan 6 bilood 30 ka dhigno, 6 bilood baa dhiman. Marka lix habeen baa kana ka dhiman. Lixdaa bilood ee kan ka dhiman iyo shantii kii dheeraadka isu geey, 11, 11 habeen. Marka labada sanadood 11 habeen bay kala badan yihiin. Marka kan qamariga gaaban oo yar, marka isagaa ka wareeg dheeraynaya kii qoraxda, sanadka dayaxa ka wareeg dheeraynaya, ilaa uu ka gaaban yahay, 11 habeen buu ka dhiman yahay. Markaasuu marba 11 habeen dib usooga dhacaya. Saasa markaa 33-kii sannadood ee dayaxa laga tiriyaa maxay soo baxayaan? Waxay soo baxayaan wasdaadu tisca, maxay qora 300-kii sanaba 3 sanaa ku soo baxaya. 33-kii sana hal sanad baa kusoo baxaya. 33-kii sane ee qamariga ahaa sanad baa kasoo dhex baxaya. Marka markii Ilahay leey walabithuu fii kahfi 300 siniin, waa 300 iyo wasdaadu tiscan. Tiscadu waa markii shamsada laga tiriyo. 309 sanadoo qoraxda laga tiriyey iyo 300 oo dayaxa laga tiriyey baa isku mid ah. Marka wuxuu yihi famataa badaa rabiicu, markii gugu bilowdo, fi sanati fi shahri mucayan, bil mucayan, yakunu rabiicu, gugu wuxuu ahaan doona fi hada shahri almucayan 3 siniin, bishaas 3 sano u haysanaya gugu bilowgiisu, liannahu yuakharu kula sana can ilawali 11 leyla, ilan mar walba bishii hore 11 habeen gugu dib uga dhacaya. Wayaduuru rabiicu fi shuhuuri, markaa gugu wuxuu kusoo wareegayaa bilaha. Fayabtadau rabiicu, markaa gugu wuxuu bilaaban fi hada shahri almucayani, bisha mucayanka ah dabadeed, bacda 37 sana. Halka waxbaa yar isdaba maray, bacdada horta mariya. Bacda 37 sana wa 47 yowman, iyo 47 maalmood. Wa fi hadihi sanati wa fi sanati shamsiya, sanadka qoraxda, laa yazuulu rabiicu can 21 shahr maars, gugu kama guuro 21-ka maars inuu markaa bilowdo. Markaas baa ama roob hadda ama yudiin, laakiin xilligaa loo jeedaa. Fi ibtidaaya burj alxamal, burjiga xamal markuu bilaabmayo ayuun baa gugu iska bilaabay. Waa xamal iyo thawr iyo jawsa, saddexdaa burji buu iska leeyahay xagga qoraxda marka laga tagay gugu ma dhaqdhaqaaqayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, yahdikum allahu waslix baalakum. Fanaqsu fi shuhuuri qamariya, markaas nuqsaantu bilaha qamariga sanatun kaamila, waa sanad buuraa iyo wa 47 yowman taqriiban, xad ugu dhowaan abaaraha wey. Lianna shuhuura qamariya 12 shahran, ila waa 12 bilood qamarigu, sittatun kaamila, lix waa buuro. Wahiya alburuuj ashaamiya, waana buruujta shaamiga ah. Eeg 12-ka burji horaha markay buruujta shaamiga, shaamiga waxa weeye buruujta markaynu bari eegno xagga bidix inaga saaran ee samada xaggan bidix kaga taxan, alburuuju shaamiya baa leedahay. Waana buruujta bishu inta badan dhammaystiranto. Buruujta dambe ee dirika ka bilowda, garbaha ka bilowda, waxaa la dhahaa buruujta burjulmiisaan. Aan dhaho burjulmiisaan waxay ka bilowda, waxaa leedahaa buruujta januubiga ah ama buruujulyamaniya baa buruujta yamaniga midig jireenka markaad bari ujeedo. Oo buruujta shaam waxay noqonayaan xamal iyo jawsa, xamal iyo thawr iyo jawsa oo guga ah, sardaan iyo asad iyo sumbula oo xagaaga ah. Saddexdaa burji waa buruujta biluhu inta badan dhamaystiray, xaggan iyo jirta midig, waa midig jireen buruujtaas. Miisaan iyo caqrab iyo qaws oo buruujta dayrta ah, iyo jadi iyo dalwi iyo xuut oo buruujta diraacda, iyagana waa koonfur jireen. Saasoo hadda ujeedaa, laakiin wuxuu dhan waa approximate, waa ugu dhowaansho ama taqriib. Lianna shuhuura qamariya 12 shahran, sittatun kaamila fi lburuuj ashaamiya wa sittatun naaqisa wahiya alburuud alyamaniya. Wa shuhuuru sanati shamsiya arbacatun minha 30 yowman wa sabcatu minha 31 wa shahrun waaxidun minha 28 fi sanati basiida, sanadka basiidada ah. Bilaha sanadkan qoraxda laga tiriyaa kow iyo afar waa 30, toddobana waa 31, bilna waa 28 sanadka basiidada ah. Ila markii February Markay 3 sano joogto, sanadka afraad waxay noqotaa 29. Saacadahena ka fiiriya. Markaa sanadka maxaa la dhaha? Kabiiso, sanadka cuuran. Fa idaa jubira naqsu biziyaada, haddii nuqsaantii lagu kabo kororkii, takunu ziyaadatu 5 ayaamin, siyaadada sanadkan waxay noqonaysaa 360 ka dheeraaday 5 maalmood. Wa nuqsaanu lqamariyati yakunu 6 ayaam, nuqsaantii qamariga waxay noqonaysaa 6 maalmood. Wa hada alcadad 11 yowma, 11 maalmood wey. Huwa alfaariqu bayna alxisaabeyn alqamariya walrumaaniya taqriiban. Xisaabta ku kala tagan yihiin waa 11-ka habeen taqriib. Faa'idatan ukhra, hal faa'iida oo kale intaan ku daysan doonaa. Litacrifa arda beledika, si aad u garato beledkaaga ardigiisa, hal huwa shimaaliyin aw januubiyin, beledkaagu ma januubi, ma koonfur buu jiraa mise waqooyi, si aad u garato. Faqif, istaag, fi shamsi waqta alistiwaa, xilliga istiwaa, qoraxda markay gadiidka tahay, mustaqbilan lishamsi, adoo bari u jeeda, lilmashriq dhe, wa mustadbiran almaqribi, adoo maqribna gabal dabada u jeedinaya, fii axad yowmayi lictidaali, labada maalmood ee ictidaalka, 21-ka, 21 Maarso iyo wa 23 Sebtembar, 23 meeshaa ka dhiga, 22 idinku taalo, 23-ka Sebtembar. Maalmaha 21-ka Maarso qorax xaggay taagan tahay? Dhulbaraha. Maalinka adigu qoraxda istaag bal harkii aye intaasuu kuu soo wadaa iyo maalinka 23-ka Sebtembar waan taagnahay, bal isee yeela. Fain kaana dilluka can yamiinika, haddii harku midig kaa maro, harkaagu hadduu midig kaa maro, falcardu januubiyun, loolkaagu januub, koonfur baad jirtaa, ilaa qoro dhulbadhahay taagan tahay. Harkaagiina halka harkaaga hadduu xaggan kaa maro, qoraxda xaggee kaa jirtaa? Dee waxay kaa jirtaa waqooyi. Adigu marka xaggaad joogtaa? Koonfurta istiwaad joogtaa. Haddii harku xaggan kaa marana, waxaad joogtaa waqooyi, oo qoraxdu waxay kaa jirtaa, istiwuu wuxuu kaa jiraa koonfur. Haddii aad harba weydana, adaa Jamaame jooga oo dhulbarhihii jooga, adaa dhulbarhihii jooga. Ow can yasaarika falardu shimaaliyun, wain lam yakun laka dilun, haddaan harba kuu sugnayn, fa anta fii khadi listiwaa, wallahu aclam.